Ama shucuurtaydii iyo wixii qalbigayga ku jiray horta afkumaba soo koobi karayo. Inaan intaan boodhana aan ku soo qoro dheer oo ilaa 1 kilomitir inaan ku soo faahfaahiyo mooyaane. Sida Xasan uu sheegana, Soomaalinimadaba reer Nairobi loogu yimaadaa.
Taariikh meel ku qoran weeye maanta, maashee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan.
Fanaaniinta Zakariya Kobciye iyo Xamdi Bilan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyada oo showgii qarniga ay ku qaban doonaan magaalada Nairobi, lana shaaciyey xilliga showgaas uu dhici doono. Soomaalida Nairobina ay si weyn ugu diyaar garoobeen. Haddaba soo dhoweyntooda iyo weliba xogta la xiriirta qabanqaabada showgooda ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aadna la joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aad dhahdo commentigaaga aad ku caawiso si meel fog uu u gaaro. Waayahay, Xamdi Bilan iyo Zakariya Kobciye oo ka mid ah labeynta fanaaniinta caasimadda Muqdisho ee aadka u soo caanbaxay sanadihii ugu dambeeyey, saameynta gaarkaa leh, talentiga gaarkaa leh, ayaa ka degay magaalada Nairobi. Xamdi Bilan marka la eego hablaha Soomaaliyeed ee haatan haysa, meel kastoo Soomaali ay degan tahay kaalmaha hore ay uga jirtaa. Waa gabar aada u wanaagsan, waa gabar aada u degan, waa gabar aada u cod macaan. Zakariya Kobciye hadda ragga heesa ee Soomaaliyeed, ama koonfur ha ku sugnaadaan ama deegaanada kale ee Soomaalidu ay degaan ha ku sugnaadaan, waa mid ka mid ah labeynta ragga iminka heesa. Wuxuu kusii darsaday, ninkan waa abwaan, waa mulaxamiiste, ninkan taariikh fog ayuu leeyahay. Waa nin mar qura lagu baraarugay ereyada macaan ee maskaxdiisa kasoo burqanaya, ee kuwa qaar ay dhab yihiin, qaarna matalaad ay yihiin, oo fanaaniin badan uu siiyey. Waana nin dhalinyaro ah, aada u afgaaban, dadka aan soo dhexgelin, sida horeyba uu u sharaxay Nimcaan Hilaac oo ku baraarugay ninkan iyo in uu fanaan yahay, inuu abwaan yahay, in mulaxamiiste uu yahay, dadku si aysan ka warqabin oo uu iska aamusnaa in muddo ah. Soo dhoweyn ballaaran ayaa loogu sameeyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, halkaas oo la filayo in 15-ka bishan January ay show ku qabsadaan. Reer Nairobi way yaqaanaan meelaha showga ay ka dhacaan, waa Sarkaasi oo markaasi lagu qaban doono hoolka weyn. Sidoo kale soo dhoweyntooda shacab fara badan, fanaaniin horey reer Muqdisho u ahaa iyo kuwo kale oo reer Nairobi ahba waa ay soo dhoweeyeen. Maxamed Biibshe ayaa ka mid ah, Xasan Gantaal ayaa ka mid ah, Iqra Indadeeq oo ka mid ah fanaaniinta reer Muqdisho dhowaanahana ku sugnayd magaalada Nairobi ayaa iyaduna ka mid ah. Dhammaanna fanaaniintan waxay yihiin kuwo u diyaarsan ka qaybgalka showgan. Showgan muxuu uga duwan yahay showyadii hore? Showgan wuxuu uga duwan yahay showyadii hore, inta badan showyadii hore waxay ahaayeen kuwo isku soo aad-aadi jiray, oo marka tusaale ahaan sanad cusub uu dhasho waxaa la dhihi jiray habeen hebel waxay u xiran tahay magaalada fanaan hebel ama fanaanad hebel, habeen hebelna fanaanad hebel iyo fanaanad hebel ayay u xirnaan jirtay. Laakiin magaalada oo wax show kale aan ka jirin ayay kusoo beegmeen. Xogta aan helayna waxay ahayd in ay qorshuhu ku dareen in maalmaha ugu horeeya ee sanadka cusub, 10-ka maalmood ugu horeysa, inta ka horeysa ay soo gaaraan magaalada Nairobi oo ay showgooda qabsadaan, laakiin taasi ma dhicin. Hadda ayay soo gaareen. Reer Nairobina waxaa lagu yaqaanaa camiraada showyada noocan oo kale ah, maadaama labada fanaan ba ay yihiin laba fanaan oo saameyn leh, ayayna u muuqataa in markaasi showgooda saameyn gaara uu leeyahay. Reer Nairobi marka waxay dhaheen aad baan ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno fanaaniintan. Sidaas la mid ah Zakariya Kobciye wuxuu yidhi, dee waxaan ku hadla ma garanayay, maxaa yeelay reer Nairobi qalbi saliim ayay igu soo dhaweeyeen, Soomaalinimo ayay igu soo dhaweeyeen. Xamdin iyadu waxaabay tiri maantoo kale madaxaana furan, oo waxay tiri anagu marnaba ma dooneyno in aan hadal badan galno, showgaas ayaa inoo madal ah. Magaalada Nairobi marka maxay uga duwan tahay magaalooyinka kale ee Soomaalidu ay ku nooshahay ee markaasi showyada lagu qabto? Nairobi Islii oo kale markaad joogtid waa meel Soomaali 100% ay joogaan. Fanaan Soomaaliyeed marka magaalada uu soo galo waa laga dareemaa In qof Soomaali ah oo cusub oo saameyn leh magaalada uu soo galay, meesha uu doonaa ka yimaado, qabiilka uu doonaa ka yimaado. Marka reer Nairobi iyaga ayay magaalada u shidan tahay, fanaaniintana in magaalada loo shidi doono ayaan rajeynayaa. Showyo ka horeeyey showyadooda ayaa laba qarxay, koodana inuu sii laba qarxo ayaan aada u rajeyneynaa. Zakariya Kobciye waa nin soo saaray isagoo dhalinyaro ah oo muddo kooban fanka ku jira ayuu soo saaray fanaaniin badan. Xamdi iyaduna iyadoo muddo kooban fanka ku jirta ayay sameysay galaangal aada u tiro badan. Marka Zakariye iyo Xamdi showgooda Nairobi ma aha show iska fudud, ma aha show iska dhalanteed ah, waa show saameyntiisa gaarka leh. Wariyaashii, fanaaniintii, siyaasiyiintii, qaybihii kala duwanaya bulshada, dhalinyaradii, wiilal iyo gabdhaba, ganacsatadii, showgaas waa ay u madalsan yihiin. Showgu ma aha show qabiil, waa show Soomaali oo dhan la doonayo in waqti ay ku qaataan halkan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan jooga, qof walba fanaan ayuu si gaar ahaaneed fankiisa ula dhacsan yahay, inkastoo fanaaniinta raabka aada loo jecel yahay markaad fiiriso dhalinyarada maanta jirta, haddana fanaaniintan saameyn gaara ayay leeyihiin. Heeso xagga jacaylka, murugada, daadiska ayay qaadaan, waa mid aada iyo aada loo jecel yahay. Haddaba Sarkasi Donholm, markaad fiiriso howlkaas, waa hoolkii dhowaan ay ku qabsadeen showga fanaaniin saameyn gaara lahaa, oo Anshax uu ka mid ahaa, oo Wisby uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa fanaaniin uu ku jiray fanaanka kale ee caanka ah ee Bashiir Jawi iyo fanaaniin kale oo Soomaaliyeed. Waa hool aada iyo aada qiimo u leh oo qeybta kore, qeybta hoose iyo qeybta dhexeba dadku ay si nidaama u fariisanayaan, oo dadku aysan soo koraynin meesha masraxa ah ee fanaanka uu saaran yahay, oo dadka had iyo goorba ay yihiin kuwo si caalami ah markaasi u daawanaya showga, cid ka hor istaagaysan aysan jirin. Waan eegi doonaa showgaas iyo sida uu dhaco. Soo dhawaada ayaan leenahay, Nairobi kusoo dhawaada dhammaan fanaaniinta cusub ee hadda Muqdisho ka yimid iyo kuwa kale gobolada Soomaalidu ay degaan iyo dibaddaba ka yimid. Xamdi iyo weliba Kobciye ayay magaalada u xirnaan doontaa 15-ka bishan aynu ku guda jirno ee January sanadka 2022-ka. Mahadsanidin. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa in like aad dhahdo si meel fog uu u gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtana waxaan kaaga mahadcelinayaa sida had iyo goorba muuqaaladeena aada ugu xiran tahay. Mahadsanidin.
Shucuurtaydii iyo wixii qalbigayga ku jiray horta afkumaba soo koobi karayo. Inaan intaan boodhana aan ku soo qoro dheer oo ilaa 1 kilomitir inaan ku soo faahfaahiyo mooyaane. Sida Xasan uu sheegana, Soomaalinimadaba reer Nairobi loogu yimaadaa.
Taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maashee dareen matalaadka weyn ayaa iigu mudan.